Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wacala aalih wasaxaabatihi ajmaciin. Uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan layliskii koowaad ee uu lahaa darsigii alusratu bayna almaadi walxaadir. Safxaddu waa 63, way soconaysaa ilaa iyo 64 baa laga yaaba inaan gaarsiino, bal waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin safxaddu 63 ayay ka bilaabanaysaa. Dac calaamata sax aw khata, saxiix khalad ku kala dhig, amaama alcibaarati, weedha ama jumlada baan ujeedaa, allatii taasoo tunaasibu almaadi, munaasib ah waqtigii tegey, aw alxaadir, ama waqtiga jooga. Mid noocan oo kalea casharada waan kusoo qaadanay. Marka waxaa halkan ku yaala ayaa lagu kala dhigayaa hoosta, almaadi aw alxaadir baa hoosteeda lagu dhigayaa. Marka imika taama waxaan ku dhigaa laynkaa halkan mise halkan aan ku dhigaa markaan macnaha aad fahamtid. Ikhtifaau lusrati alkabiirati, usradii weynayd way qarsoontay oo waxay ku dhex qarsoontay shacabkii iyo bulshadii, way kala furfurantay. Marka ma maadigiibaa mise waa hadda? Waa hadda. Hadda way kala furantay. Berigii hore way isku duubnaan jireen oo hal qoysku meel buu wada deganaan jiray. Marka taasu xagganaa lagu dhigaya. Taskunu alusratu fii beytin waaxidin, usradu waxay degan tahay fii beytin waaxidin, guri keliya. Ma waqtigii hore mise waa hadda? Ma waqtigii hore. Halkana tanna lagu dhigaya. Yajlisu azawjaani, labada sawj way wada fadhiistaan, lilxadiisi fi umuuri alawlaad, si ay arrimaha awlaadda uga wada sheekaystaan. Waa fi lmaadi, waa waqtigii tegay, hadda cidina isma haleesho. Daharat alusratu alsagiiratu, usradii yarayd way muuqatay. Waa alxaadir, hadda, oo ilmihii guriga berigii hore joogi jiray nin weyn buu noqday, wuu guursaday, carruur buu yeeshay. Marka reerkii baa kala furfurma oo inantii iyo inankiiba waa guursadeen, oo waa marka halkana lagu dhigay qaybtaas. Cadadu afraadi alusrati, usrada tiradoodu, kabiirun, way weyn tahay, oo waqtigii hore. Dacufa alcalaaqatu bayna afraadi alusrati, waxaa daciifay isku xidhnaanshihii ay usrada ama qoysku uu isku xidhnaa afraaddiisu iyo dadkiisu. Marka waa hadda, berigii hore way isku xidhnaan jireen, laakiin hadda. Hadraawi baa waxaa la weydiiyey berigay Telesom furanaysay baa laygu yidhi, waa sheeko aan maqlay aan idinka xikaayoonayo. Wuxuu leeyahay Hadraawi bay u yeedhan yidhahdaa noo xayeysiiyo dee noo ammaan, waxaanu soo kordhinay adeeg cusube oo dee telefoonadani waxana. Dabadeetana wuxuu yidhi, anigu waxaan u malaynayaa baahi aan jirinin in aad soo kordhiseen. Berigii hore dadku dee si unbay isula xidhiidhi jireen, baahi aan jirinin ayaa soo kordhiseen, ilaa aynu dee aragnay oo qofkuba aanu mobile la-aan bixi karin, reerku uu qof waliba sito mobile, ilaa aynu aragnayba. Marka usradii way kala furfurantay. Marka waa waqtigan xaadirka ah. Dacfu alcalaaqati, calaaqadii iyo xidhiirkii wuu yaraaday, wuu daciifay, bayna afraad alusrati, dadka ku dhaqan guri keliya wuu wada yaraaday oo dee way kala furfurmeen oo guryo badan bay kala yeesheen. Tabqaa alummu waxdahaa fi lbeyti alkathiir, kathiiran dheh, kathiiran. Tabqaa, waxay baaqi noqotay, alummu, hooyadii, waxdahaa, keligeed, fi lbeyti, gurigii bay ku baaqi noqotay, kathiiran, in badan. Waa alaan, hadda. Khuruuju nisaa'i lilcamali, bixitaanka dumarku ay u baxayaan camalka waa goorma? Ma haddaa mise waa waqtigii tegey? Waa alaan, hadday shaqada u baxaan. Waayo khuruuju nisaa'i tunadifu almar'atu albeyta, Guriga way nadiifisaa. Wa tuciddu aطcaama, cuntadana waa bislaysaa oo waa diyaarisaa. Waa waqtigii hore waaye. Hadda jaariyada iyo waxbay u yeedhyeedhaan. Dac calaamata asax bijaanib alfikrati almunaasibati fi kulli fiqratin. Tuduc walba ama qayb walba oo halkaa ku taala fikradda ugu munaasibsan sheeg oo goobo geli, sax sax ku hordhig horteeda. Marka alusratu alaan, usradu hadda, takhtalifu can alusrati fi lmaadi, usradii hore way kala duwan tahay. Kow, fikrada ra'iisigaa sheeg weeyaan. Dacufat alusratu alkabiiratu, usradii weyneed way daciiftay. Alusratu alkabiiratu taskunu fii beytin waaxidin, usrada weyni waxay degan tahay guri keliya. Marka waa alifka weeyaan baan filaya. Alusratu alaan, hadda usrada hadda nooli, takhtalifu, way ka duwan tahay, can alusrati fi lmaadi, waqtigii hore usradii. Marka kala duwanaanshaha suwar buu dee yeelanaya. Marka kuwan waa suwarkii baa laga yaaba, lakin kaasaa fikradda ra'iisiga ah. Ta labaad, yuqaadiru alawlaadu albeyta maca fi sabaaxi, carruurta waxay ka tagaan guriga subxi. Dacfu alcalaaqati bayna afraadi alusrati, waxaa daciiftay calaaqadii iyo xidhiirka ka dhexeeyey usrada. Tabqa alummu, hooyadu waxay had iyo jeer joogtaa oo ay ku neg tahay waxdahaa keligeed fil beyti, guriga. Markaa teebaa saddexdaas fikradda ugu ra'iisisan ee ugu mudan ah? Calaaqada baan filaya inay tahay, waa ba, dacfu alcalaaqati bayna afraadi alusrati, ama waa jiimka, labadaa mid weeye. Marka wuxuu leeyahay laa tuqaadiru almar'atu beytaha, laa tuqaadiru, kama baxdo, almar'atu beytaha, gurigeeda, ilaa cinda daruurati, si daruuro ah mooyaane. Waa waqtigii hore, ma ogtahay. Laa tajlisu almar'atu maca atfaaliha, carruurteeda lama fadhiisato. Takhruju annisaa'u, dumarku way baxaan, lilcamali khaarij albeyt, guriga dabadiisa. Marka kuwaas waad ka soo shaqshaqaynaysaa fikradda ra'iisiga intaad u yar fiirsatid. Kan waxa weeyaan mufradaat, sil bayna alkalimati watacriif almunaasib. Kuwan waa waxa weeyaan kelmado halkan yaalla, mid walba tacriifkiisii, qeexistiisii xagganay ku taalla, isu jiidjiidun weeyaan. Alleylu iminka baynu soo qabanay, waa habeenkii, soo maha? Leylku waa maxay? Waqtu nawmi. Marka taasaad u jiidaysaa. Almujtamacu waa bulsha, moogta. Annaasu aladiina yuqiimuuna fi makaanin waaxidin, mujtamacu waa dad meel wada degan, meel wada camiraya. Waayahay. Saddex, alusratu, usradu waa maxay? Alusratu waxa weeye azawju wazawjatu walawlaadu ayaa usra la yidhahdaa. Odaygii, islaantii, carruurta ayaa usra la yidhahdaa. Nisaa waxa weeyaan, nisaaun waa jamcu imra'atin. Imra'a marka la jamcinayo ma jirto jamc ay leedahay ilaa nisaaun mooyaane. Marka taasaa isku jiidaysa. Almaadina, waktigii tegeyna, alwaqtu aladii dahaba wantaha, waktigii tegey ee dhammaaday oo maadi la yidhahda. Markaa sidaasay taasuna isugu beegbeegmaysaa. Qaybtan kale waxa weeyaan imla alfaraaqa bilkalimati almunaasibati. Meeshan bannaan kelmadahan munaasibka ah ee hortooda yaalla ku buuxi. Hal haadaa kani miyuu yahay? Hal haadaa qaala Xaamidun? Hal haadaa qaala baa ku habboon.
Hal haadaa kani qaala ma wuxuu yidhi? Hal haadaa qaala, hal haadaa kani qaala wuxuu yidhi Xaamidi? Hal haadaa qaala Xaamidun? Sax. Hal haadaa qaala Xaamidun, kaama Xaamid baa yidhi. Hal haadaa qaala Xaamidun, kaama Xaamud baa yidhi ama Xaamid. Waa yahay. Xadatha bayna azawjayni waa ikhtilaaf. Xadatha waxaa dhacday ikhtilaafun kala duwanaansho bayna azawjayni, rag iyo dumarka ay kala duwan yihiin. Ayna baabu alkhuruuj, albaabkii laga baxayay meeye? Yakhruju maaha. Hadan berito atabiibi soo maaha? Maqaabalabaa mise muqaabalatu tabiibi? Waa muqaabalatu tabiibi. Berito waa muqaabalatu tabiibi. Qadan muqaabalatu tabiibi waa berito, waa kulankii dhakhtarka. Axmed meel bannaan maciya. Markaa dhahaabun mise yadhabu? Yadhabu maci, yadhabu waa tegayaa, maci aniga la jirkayga, annaga israacna Axmed. Marka halkaas ayay inoogu joogaysaa taasuna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.